Iyadoo lagu guda jiro doorashada musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee doorashada 2024-ka bisha Nofembar fooda nagu soo haysta guud ahaan ka dhici doonta dalka Mareykanka, ayaa maanta si weyn looga taageeray dib u doorashada markeeda afraad xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Taageeradaas oo ka dhacday iskuulka sare ee Edison ee ku yaala waqooyiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa hormuud ka ahaa Senator Bernie Sanders iyo Senator Tina Smith, kuwaasoo si qiiro leh u muujiyey kalsoonida ay u qabaan shaqada ay Ilhaan Cumar u hayso bulshada. Senator Sanders iyo Senator Smith ayaa si gaara u amaanay dadaalka iyo go-aan adeyga Ilhaan Cumar ku aadan difaaca xuquuqda dadka soo galootiga ah iyo dhammaan bulshada ku nool gobolka Minnesota.
In Ilhan, and I say this from the bottom of my heart, you have one of the very, very best members of the U.S. Congress, and you should be very proud of that.
Ilhan and Bernie and Kamala and I, we know that this is a country that is worth fighting for. We know we have so much more work to do, and that is what this election is all about.
We need to make sure that Ilhan returns to Washington to pass the Meals Act so that this is a reality for all of us.
Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo markii xafladdu soo idlatay la hadlashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujisay dareenkeeda iyo siday u aragto maanta in ay taageeraan laba shaqsi oo xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba guud ahaan siyaasadda dalka Mareykanka aada ugu weyn.
Aadaan ugu faraxsaneen maanta Senator Sanders iyo Senator Smith in ay rally nala suubiyaan, ay dadka xasuusiyaan shaqada muhiimka ah aan Congress ka qabanno, ayna xasuusiyaan inay muhiim tahay in ay mar labaad mar kaleeta ay ii doortaan si aan shaqadaasayta usii wado.
Siyaasiyiinta waaweyn oo Maraykanka taageeray, dareen noocee aad gelinaysaa?
Dareen weyn, aad iyo aad ay u muhiim tahay dadka aad la shaqaysid in ay shaqadaada iyo muhiimkeeda ay dadka xasuusiyaan, ayna ku tusiyaan inay ku taageerayaan. Dadka waxay tusinaysaa in aan dadka aan Congress ugula jiro ay jecel yihiin inay ila shaqeeyaan oo ay rabaan shaqada inaan la sii wado.
Doorka Soomaalida oo aad ka rabtid maxay noqonaysaa?
Soomaalida waxaan u baahan nahay inay soo baxaan, ay codeeyaan.
Ololaha ay ku soo biireen labada senatar ee Bernie Sanders iyo weliba Tina Smith ee ololaha doorashooyinka xildhibaan Ilhaan Cumar, islamarkaasna ay u muujiyeen maanta siday ugu qanacsan yihiin in markiisa afraad ku laabato Washington, islamarkaasna ay matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ayagu xilalka ka haya gobolka Minnesota. Waxaana ka mid ahayd duqa magaalada St. Louis Park, Naadiye Maxamed, oo soo dhoweysay inay siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Minnesota ay taageeraan xildhibaan Ilhaan Cumar.
Maanta aad aad ugu faraxsanahay rallygan inaan kasoo qayb galo oo lagu support gareynayo walaasheena oo Congresswomanka Ilhan Omar. Maxaa rabaan inaan u mahad celiyo Senators Sanders iyo Senator Tina Smith oo kasoo qayb galeen ayakane oo taageereen oo garab istaageen. Sababtoo ayaka, because ayaka u garab istaageen, anakan maxaa rabnaa inaan u garab istaagno.
Senator Sayna Maxamed oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa iyada laftigeedu waxay muujisay siday ugu faraxsan tahay inay siyaasiyiin waaweyn taageeraan xildhibaanaad Ilhaan Cumar, islamarkaasna ay maanta kusoo biiraan ololaha doorashadeeda.
Ilhaan waxyaalo badan bay u qabatay communitygeeda, communitygana 6dii sannadood oo lasoo dhaafay. Maantana waxay isugu imaadeen bulshada ay matasho oo Minneapolis oo dhan ah ama suburbskeeda oo u dhow dhow. Waxaana isugu nimid dad waaweyn oo iyada taageeraya oo ay ka mid yihiin US Senator Tina Smith, senataradeena federaalka inaga matasha Tina Smith, iyo Bernie Sanders oo ah US Senator oo Vermont ka soo horjeeda, oo ay isugu yimaadeen si ay dadka ugu sheegaan shaqada ay samaynayso. Electionka waxa weeyaan August 13th ama bishan 13-keeda, 10 cisho baa ka hareen. Soomaali weyn aan u soo baxno walaashan.
Agaasime ku-xigeenka xafiiska Ilhaan Cumar, Cali Geney, ayaa dhankiisa waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay maanta ay kusoo biiraan siyaasiyiin.
Walaa taas waxay caddaynaysaa kalsoonida lagu qabo hogaaminteeda. Mar haddii maaragtay senataro stateyo kale ka yimid, shalayna sidoo kale waxaa la joogay nin Congresska ka socda oo maaragtay California laga doorto, maantana senatorka Vermont laga doorto Bernie Sanders iyo Tina Smith halkan laga doorto ayaa rallyga qayb ka ahaa. Marka waxay ku tusinaysaa qof hoggaankeeda lagu kalsoon yahay, taageero buuxdana ku haysta xisbiga dhexdeeda inay tahay.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.